Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Maanta barnaamijkeennan waxaynu kusoo qaadan doonaa xaaladii gobolka Sool. Waayahay, xaaladda gobolka Sool waxaa inoo dheer ina yar oo reer Laascaanood ah oo sarkaal ah oo askari, oo sarkaal maaha, askari ah, oo ka hadlay dadkan la leeyahay waxa weye saraakiil baa ka baxday Somaliland, maadaama uu baraha bulshada lasoo geliyey. Ta kale, waxaynu halkan kusoo qaadan doonaa nin meel laydhaa Ceegaag buu guddoomiye ka ahaa oo gaari uu leeyahay laga qaaday oo waxa weeye qori Laascaanood lagu saarayo. Taas dhacdadaasna iyadana barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Wax kaloo aynu iyadana soo qaadan doonaa, insha Allah, nin baraha bulshada soo fadhiistay oo yidhi waxa laygu yidhi kursigii qaado, Cabdirasaaq Khaliifna asagana waa ka hadli doonaa insha Allah, waa soo kookoobeynaa. Waayo, soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii like garee, ii share garee, commentigana waxay raygaaga ku reeb. War qubanahan Soomaaliyay meel fog gaadhsiiya. Imka laga bilaabo channelka laba muuqaalba maalintii soo dhigayaa. Soomaali waxa ka dhex socda channelka baa kala soconaysaan. Isku day idinkuna inay dhiiri gelisaan oo ay like garaysaan oo subscribe ay saartaan. Intaa waxaa inoo dheer sinaanta Soomaali. Waayahay, bal ina ka yara magaciisa la yidhaahdo Ruuxaanta aynu soo qaadano marka hore.
Hadda eeg oo daaroodism wato ina Garaad Cali. Haddaba Somaliland ma diidana, mana necba. Ina Garaad Caliya waxaad doonaysaa waxa weeye, wuuna og yahay inaan maamul Soomaaliya hoostaga lagaga dhawaaqay hadda. Taas maxay ku caddaynaysaa? Inuusan daaroodism rabin.
Waayahay, inankaa yar horta asaga marka hore fikirkiisu hadlay. Waxa uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali haba yaraatee wax uu Somaliland kasoo horjeeda inaanu jirin. Waa isaga fikirkiisii. Waxa uu sheegay inuu qawadsan yahay saami qaybsiga. Waxa uu inoo raaciyey in aan Sool aan maamul goboleed Soomaaliya hoos taga marna aanu noqonahayn oonay suurtagal ahayn. Waa ina yaro Dhulbahanta. Intaas horta qodobka u dambeeya isaga waa gaar oo waa qodob xaqiiqa, laakiin inta kale baa isaga inoo sii wadi doona.
Ceelkaan ka soo cabay ka soo baxa adugu marka hore. Intaasuu bira Garaad Cali u socdaa, intaasina cagahaagay taalli. Wararta waxaan idiin sheegayaa Garaad Jaamac Garaad Cali inkastoo Dhulbaantahay waa garaad horta, laakiin inuusan Somaliland diidanayn baan in yaroo tusaalaa idin siinaya. Haddii uu Somaliland diidan yuu leeyahay Isaaq waxba ma wada yeelan karno, waxna ma wada qaybsan karno. Hadda eeg oo uu daaroodism wato, uu leeyahay Daarood baan anugu ahay dee qayb ahaan. Hadda Puntland ogow waa Daarood, dhulkana way sheeganaysaa iyo deegaamada iyadoo wax ku darsan lahaa. Taas maxay ku caddaynaysaa? Inuusan daaroodism rabin, wuuna og yahay inaan maamul Soomaaliya hoostaga lagaga dhawaaqayn halka. Ina Garaad Cali haddaba Somaliland ma diidana, mana necba. Ina Garaad Caliya waxaad doonaysaa waxa weeye ceelkaan ka soo cabay ka soo baxa adugu marka hore. Intaasuu bira Garaad Cali u socdaa, intaasina cagahaagay taalli. Mar koowaad way ku dhaaftay, tala ku sheegtay bay ahayd, mar labaadna way ku sheegtay, mar saddexaadkii aysan ku sheegin. Maanta intaas ma kuu sheegaya mar saddexaad.
Waayahay, inankaa barnaamijkiisa waxaanu soo qaatay horta hadalkiisa marka laga soo tago, dad baraha bulshada soo geliyey baa jiray, saraakiisha Dhulbahanta, dadkii Dhulbahantaa sidaa yeelay, waxay saa cararay, sarkaal baa halkaa kala cararay, sarkaal baa halkan ka booday, baraha bulshada soo geliyey. Wax saraakiil ah oo Somaliland ka tagtay oo Laascaanoo tagtay way yar tahay. Midho shaqagaba midhada markii hore waxba loo dirsan jirin. Dhulbahanta saraakiil fara badan waa lahaa markii horeba oo Somaliland aan la shaqayn waa lahaa, kuwaasoo dee waxa weye Puntland la shaqayn jiray waa lahaa, qaar meelahooda isaga gadoonsan waa lahaayeen. Oo cid kasta dee waxa weeye ciidan waa jiray marka horeba, ciidan marka horeba waa jiray, laakiin dadkaa la tirinayo ee baraha bulshada aad ka aragteen ee wax Somaliland ka tegey waa midhar yar oo qaar la qasbay, qaar si kale la yidhi, qaar iska yaaceen. Adiga waa midhar tirsan weeyaan, qaar iska soo noqdeen, waa midhar noocaasa. Waayahay, inaan kaa yari horta waxya horta sida aaminaadiisa isaga aragtidiisaabuu ka hadlay. Waxa uu ku sifeeyey ninka Garaad Jaamac Garaad Cali la idhahdaa inaan Somaliland diidanayn. Kolley waanu kala fikir duwanaan karnaa inankan askariga ah, laakiin dee ma aha inaan markasta taydu saxan tahay, markasta maaha inuu tiisu saxan tahay. Aniga sidaan aaminsanahay, Garaad Jaamac Garaad Cali wax Daarood laydhaana ma wato, wax Isaaq laydhaana ma necba.
Waxa Puntland la yidhaahna ma taageero. Jiritaanka Somaliland dadkaas isu soo bahaystay baabiintooda ayuu aabahood ahaa. Waayahay, anigu horta saasaan ku qeexay inankan askariga ee welibana ninka sarkaalka ee ciidanka ee Dhulbahante qabiil ahaan kasoo jeeda na waxa uu yiri inuu leeyahay war Musabixo aa meesha ku weydaartanayo. Waayahay, ama Isaaqoo meesha Dhulbahanto weydaarto, Dhulbahanta ha weydaarto, inuu intaasun dagaal ka kacay ayuu sheegayaa. Waayahay, waxaanu isagana halkan soo qaadan doonaa, sawir ahaan baynu iyada usoo qaadi doonaa haddii doonno, nin la yidhi guddoomiyuhu ka yahay meel la yidhaha Ceegaag. Ninkaa gaari uu leeyahay la iska soo qabsaday, te waxa layska yidhi cid baad la shaqaynaysay iyo baraa baraa. Adiga waa gaari af Soomaali lagu qaatay. Gaarigii waa lasoo bandhigay, dadkii watay raqiya ruux meel ay mareen lama oga. Qabiil ahaan waaba dadka meesha joogay ku abtirsadaan. Bal horta waxaad ila eegtaan, bal fideogan ila eegaya gaarigan innaga amuur aragne.
Kanaalka taagan waxaa laga soo qabtay, ciidanku ka soo qabtay SC deegaanka Ceegaag, waana la soo eedeeyey. Wuxuu noqon doonaa gaari eed leh oo dadka wataa eedaysanayaal ay noqon yihiin hadeerto. Joofurihii gaarigu kaa yahay, kombyuutarkii shaqada lagu waday taa tahay, documenti kaloo dheeraadii halka ku jiro, iyadana waa nala ku wareejiyey. Wixii lagu qabanayana waa xeer kale iyo nidaam kalaa la waafajin doonaa insha Allah, haddii Alla idan karo. Gaarigaa hawshiisana dhaqsaa loo gelayaa iyo dadkii watay. Anagu dadkii watay maanaan arag, laakiin ciidankii soo qabtay waa kaa way mahad.
Waayahay, gaariga iyo wixii watayba dadka qaar way cuneen bay leeyihiin. Adiga haddii qabiil wax tarayo, ninkaa maanta gaarigiisa la qaatayba waa nin Dhulbahantaa. Waayahay, arrinkaasina baraha bulshada aad buu haystay. Waayahay, waxa kaloona asagana soo qaadanaynaa nin aa baraha bulshada aada uga aragteen oo asagana waraaqdiisa yaraa la soo istaagay halkii Cabdirasaaq Khaliif soo istaagay. Ninkaas waxa uu sheegay in booskii Cabdirasaaq Khaliif lagu yidhi, "Waar kaalay noo buux, adigaa la ilmaadeera Cabdirasaaq Khaliife." Horta arrinkaa aniga wax xooga oo aan ka haya oo gaari ma jiro, laakiin wixii fikirkayga baan saaraya. Niyo aniga xildhibaano aan ka arkay oo reer Somaliland oo aan halkaa fikirkooda baraha bulshada ka arko, anigoo magaalo kooda nool, fikirka aan markaa baraha bulshada markay hadlayaan qaar aan ka arkay, qaar kamid aan ka arkay, waa ka suurtoodaa inay ninkaa u yeedhaan. Wallaahi waa ka suurtoodaa oo bilaahi waa ka suurtoodaa. Ma ogi laakiin ninkaas meel loogu yeedhay, meel lagu yidhi buuxi, backgroundkiisa ma aqaan, laakiin ninkaas baraha bulshada aad buu haystay, waraaqa yar buu sitay. Waxa waaye ku socota ku socota soo hayay odaygaasi, ma garateen? Asagana halka waa ka salaamaynaa. Laakiin fikirka xildhibaanada qaar arkay, xukuumadda odhan maayo, xildhibaanadahan qaar arkay fikirkooda, wallahi waaba ka suurtoodaa inay ninkaasna u yeedhaan. Ninkii asaga Cabdirasaaq Khaliif ahaa, haddii aan wax yar kusii soconno qubanaha, waa hadlay asaga, waxaa caddeeyey oo uu dad ka dhigay oo uu fikirkiisii xor ka dhigay oo uu hadlay markii waxa weye baasho car tagtay inuu aragtida Somaliland toos uga soo horjeedo, inuu waxa uu ku dhaartay been ahaayeen, inaanu weligii aragtida Somaliland taageersanayn. Ninkaasi waxa uu sheegay waxa uu yahay iyo waxa uu aaminsanaa iyo sababtuu Somaliland u joogay. Ninkaasi waa iscadeeyey. Waxa weeye dee shaqadii laga qabsanayo ayadoo u taallaa. Sidoo kale Somaliland waxaa la soo saaray oo horta weli lama soo saarin, laakiin ninkaas waxa weeye dembigiisii meel baa loo dhigay. Waa shaksi dembi ka galay Somaliland oo mas-uul ah, xukunkiisana waa la marinayaa. Halkaasay ayada Somaliland taagan tahay. Waayo maanta qubanaheenna hal intaasa kusoo qaadanaa. Waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe garee, muuqaalka like garee, commentigana insha Allah wixii raygaaga ah bal igula wadaag haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.